Ugu galayn baan kuu sheegi. Adaa hadda kula hadlay, aybow. Adaan kula hadlaya.
Wad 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 baan ku
Sidaan kuma geli karo intaa xabuubtaa. Soo ma aragti? Islaantii ceeblahayd odageedii oo beer qotay ayaa iga soo gurtay. Soo maad garan? Adiguna halkaan baad ii dhex fadhin. Marka waxa weeyaan, waa kii maalinta dhowr qabalaguna siiyey sirka. Beerteennan wax qoda lala yahay. Qod baan ku.
Beer qod Horta mid baan ku weydiiyey.
Waa iska qosli, Ilaahay ballan. Ilaahay ballan.
Duryama disti horta kaa guban.
Maxay guban? Kan waa shaqadaydii ee adoo shaqadaada qabso.
Koobkana maxaa jajabiyey?
Koobka iska daa, koobkaas waxaan ka dhigtay dabqaad.
Adag buu ahaa.
Dabqaad baan ka dhigtay, iska daayo.
Waxaan ku weydiiyey.
Ee.
Beer bay way kusoo markii kuu soo wareegisay afka tuumbada haylayda kugu soo soctana ma arkay inay beer iyo balaayo kaaga sheekeynaysa.
Waxayna iiga sheekeyn, danteenay ka hadashay. Danteenay ka hadashay.
Dee ma beer qod baad imkay leedahay?
Haa. Sirkii ay dawladdu inoo keentay baa yaalla. Dee xoogga intaa kula eg.
Ah, waxaan ku yidhi arrimo badan baan ku jiraayo, waxa weeye dhinac walbaba hawl baan kaga jiraa.
Saa kuma geli karaan. Horta qajiri maan ku daray.
Mooye ku darbal oo barbarida ku badi. Kii shalay barbarida ka yaraa.
Adigu horta heer barbarida hayn intaad ii beertid baad ii keeni lahayd, waxba ii beeri maysid.
Waxaan ku
Ceeblodaygeedii baaba intaa ay iiga soo qaaday beertiisii.
Horta hadalka iga daa, joog joog joog, anoo xisaabo iyo hawlo wado oo waxa weeye maskaxda toosinaya oo fikiraya. Unba mar alla markaa distaa dul fadhiisato baan kusoo boodaay.
Waxaad cuntina waa dooni, mana shaqaysanaysid de. Bal tunku intuu kuleeg yahay de, bal gacmahaagu intay leegyihiin day.
Ama gacmahayga ma tirisaa?
Ana uma tirinaynin. Intaasiba anaa kaa soo saaray. Saan kuu wadwada ee kuu dhaqaalaynayaan, kuu asturayaan. Beer nin leeyahay aan kolba in ka soo qaadaya adoo intaa le.
Distida qureecda igu yaray. Ma tii baa kuu timid? Labada lugood baa ka jabay soo kumay mano.
Eegadana ii iman. Ceeblaay!
Weligaaba ceeb.
Ee ceebla! Ee baranaa, bal kaalay. Kaalay u waran inaad beertiin inta xabuubta ka soo qaaday qajigaas. Uu isaguna halkaa ii fadhiyo.
Fadhigani ma idin damba?
Dee danoo maaha.
Annaga beertayadii waxaan ku idhi misradaasaan ka keenay. Dee waxaan ku idhi iskaga kac meesha oo miyaad sidan isku afgarateen idinku?
Ceeb lay doonatay.
Bal nimcadan day.
Xagee la beertaa oo la beertaa soo tan raggaan
Sawtan beertaadii caacda haysa. Maxaad gabadha ka rafaadin?
Bal banaanka dhane masnadan dhanaad haysatay masna ka dhigo. La hadalo wakaase u sheeg waxa.
War adduunku wuu tegey.
Beertiini ka soo gurtay.
Adduunku wuu tegey.
Aynu sir haysano, dawladayna siisay.
Waa la socday. Dawladdii baa ina siisay. Kii ayna siisay.
Tagay dhegayso, horta mid baan kuu sheegaya.
Dumaashi anigu waxbaan kula doonayaa.
Horta waxaan ku weydiiyey odayganaad sheegi.
Haa.
Eed kolba reerka intaad soo doomartaad leedahay odaybaa beer qoday.
Haa.
Sawkan shaxda 24 saac lala ciyaaray, waxa weeye aan shaxda ka dulkici kar lahayo jinacu dhameeyey.
Shaxda hadduu ciyaaro xataa waa markuu beerta ka yar nasanayo.
Ee kac shaqaysa dumaashi.
Arrintaan haynaa ka weyn.
Gabadha kaca kaco kac shaqaysa dumaashi. Anaa u keenay waxaan.
Wax isku day. Oo bal intaad halkan isku daydi.
Bal idinkuna heshiiya, anigu waan idinka tegayaa.
Cagaf baa guryo dumisan baan maqli jiray, islaan guryo dumisana maanta
Ee kac gabadha ka shaqo tag. Anigu xabuubkan aan u keenay iyo waxaan u keenay qajidaasaan u keenay.
Qajida noo dhig.
Odaygaagaa beeray.
Waata wallahi iyo bil odaygeedaa beeray.
Waa taa odaygaygaa beeray. Beeraha waa laga dhargay.
Odaygaaga aqalkaaga.
Beeraheenii sawta laga dhargay, waynu isku xignaayey. Sawtaynu beeraha isku xignay.
Unay hadal baa wareeriye, arad arad unay kan kan anugu ma wada joogayne.
Waa laga dhargay.
Arad unay, adigu carruurta u tag. Carruurta nabadii caana u tag.
Waka waa
Arad una, arad una, ani kan ma wada joogayne.
Haa, waxay kuu sheegaysaa islaantan afka tuumbada le maarki waa beenti.
Dumaashidaa weeyaan horta gabadha af Soomaaliga hagaajiso.
Haya, af Soomaaliya hagaajisay.
Dumaashida ha caayine.
Waxa weeye, Bal halkay ka soo guurtay tiri inankaygaa beer qoday ku leedahay oo soo kana 24-ka saac shaxda halkaanu kaga tagno ayaan kusoo noqonaa isagoo jinacu dhameeyey.
Taa beenteed ma aha.
Salaad xitaa ma tago kaad sheegi.
Waka xabuubtaa iyo waxaaba isagaa beeray. Adigina intaas weliba intuu leegyahay waad aragtay inuu saa u kogsan yahay.
Nayaan isku Hadduu kogsan yahay shax baa kojisay. Duryamay maantana ma beer baa laguu soo hadal qaaday, waxaad socota socotaba. Waxa weeye reerkeena ayaa la dumin, shaydaanka iska naar, awgeen ma qodan.
Allah, muxuu noo qodan?
Aabaheen ma qodan.
Waynu ku
Weligay Allah kabka kaa kala goodan mooy maanaan foororsan. Hana ceebayn oo ceeb ha noo soo jiidin oo beer iyo maamaanta dhulka qoqodnaa.
Waxa horumarka lagu gaadhay waa beertaas.
Hayna ceebayn.
Beertaas
Waxa weeye arrin baynu haynaa. Bilaan baan degayaa naqshad eega, waxaan degayaa sidaan reerahan oo dhan wax alla wixii isdiiday gartii reew muusaan ku jiray oon lahaa arrinka sidaa ha laga bedelo, ilaa anigu animaad lama furo arrinka.
Assalaamu calaykum.
Sultan.
War Haybe, Sultaan Haybow, inaa lilaahi wa inaa ilaahi rajicuun. War waa sida halka, war bal soo kac bal.
Afka dib uga jeedi.
Waa ka adiga cimrigaagaba ku seejiyey weeyaan, ka cimrigaaga ku seejiyey ee danahaaga ku seejiyey weeyaan.
Lalama hadlay. Sultan Jaamac walaaq.
Ii waran.
Ii waran.
Ii waran.
Allah waa Jaamac walaaq Allah.
Ilaahay mahadii.
Ii war.
Ii war.
Khayr soo ma.
Suma fiicni.
Arrintii ree Muuse ma la dhameeyey?
Waa soo arrintan kuugu yimid maaha.
Warna mari.
Ii war.
La'aantay garma god waatana u sheegtan.
Soo ma fiicni.
Ha noqon baahane ka baahan barwaaqo dhulkiisa taale. Bulshooy bulshooy beeraha u kaca.
Suldaan.
Haybow.
Horta goorahanba waan ku filayay inaad ta timaado.
Haa. Haa.
Halkanaan ku jirayoo horta mee dad xun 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 baan jaar la'ahay.
Gabadhu.
Haa, imika inagoo islaanta isla jaban oo ger iyo ger isla ah ayaad ii timid, Ilaahay baa ku keenay.
Haa. Yaraan baad budhka ku yaraysay, yaraan.
Maxaan bur ku yareeyaa, bur ku yareeyaa?
Yaraan baad ku yaraysay budhka. Haye.
Baas bay ahaydoo.
Haa.
Qushee waxaan idhi un bal dadka ka hay.
Waa haweenoo lagama ficil qaatee.
Haa.
Waxaan suldaan ku idhi. Waan ku waayay horta kolka koowaad.
Haye.
Arrimaynu lahayno oon la gorgortanno.
Haye.
Intaan xagga beledka u dhaadhacno.
Arrinkii mad dhamaysay horta ree arrintii ree Muuse ee layshaystay aynu yidhi horta jaadka la soo qaado.
Waa la soo qaada.
Iga horgelin aan ku idhi.
Tiyaad tidhi ha iga horgelin.
Iga horgelin ku idhahdo waad gashaan u malayn waad idaba martaa waayahan dambe.
Arrintu iyadoo labada dhanba dufankiila bay taagan tahay.
Hay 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 hay.
Qaalinkiibuu saylada geeyey.
Saylada geeyey.
Haa.
Haye.
Kii kalena 10 neef oo adhiya inuu geeyey baa la ii sheegay. Gartu labada dhanba dufan bay leedahay.
Garta ha ku degdegin baan ugu cushadii Isniinta ku yidhi moogta.
Alla cishadaas talisay.
Aduryamay. Naashaha keen shanshadaada ceel lagu qodiyo.
Way soo wadaay, way soo wadaay. Waa dumar.
Shaahowda unbuu ahay, ma shaahu nagu shaqaysanayn buu shaahowda hayaa, shaahowdu ahay shaah iyo caanaba beel shaqaysanba maayo, wax qabsan maayo, beer qodan maayo.
Naamati baa fadhida afka afkaa la soo taagina waxa weeye.
Beer baa la qotaa, waa la shaqaystaa.
Beer bay ku waalatay tub mid baa waash.
Beera.
Suldaan. Mid baa waash.
Shaah waa loo shaqaystaa. Ay, waxaa iigu daran waxaa iigu daran siidhka xaafadda ka buuxa ee dawladdu keentay uu beeran laaya.
Ilaahay iyo rasuulka beerka lagaa Waa la Suldaan ha dhegaysan, lama dhegaysatane.
Waxaan yaa ku duubay?
Waa lagu duubo, islaam baa usoo wareegto, inankaygaa barbari keena iyo ninkaygaa laba midhoo baradhaa keena iyo
Dumaashi.
Kaasi wuu ku dhaamaa.
Tiroo u sheekaysa.
Wuu ku dhaamaa kaasi, wuu ku dhaamaa, wuu ku dhaamaa.
Aya. Naa suldaanka ka xisho, arrin baanu haynaa.
Allalala.
Shaaha cabugaas lalama hadla tane.
Ah, way waa Isku garasho ma niino.
Lalama hadle. Lalama hadlaa, waa tubaaso.
Horta adigu dantiisoo dhanba waad dantiisoo dhanba waad seejisay, waad seejisay.
Adag afka ka jeedi dadka.
Dumaashi arrinta.
Haya hadlin, anu hadal ma karo, hadal ma karo anu.
Waa dumar, waa dumaro, waa dumaro.
Qoolka.
Arrintan ku jira war kama hayso.
Wax kama hayso.
Waa wax kale awla.
Halkanaa barbari lagu miisay.
Barbariya.
La miisay.
Masa barbariya.
Baldaaday barbari noogu Ilaahay iyo rasuulka qoolkii baan kaa joojiyay ee dadkii soo ima maqlaysa.
Ii banay, banay. Anu maba joog.
Waxba aa dumaashi.
Maba Ma wada joogayna anu.
Dumaashi horta aniga iga xisho.
Ma wada joogayna aniyo wadaadkaas. Ma wada joogayna. Bas anu calaaladaydan qaadan waan ka tegey.
Dumaashi ma inaan
Tagi.
Maxaa ii yaalay?
Haybow. Waxaan ku idhi. Bal dee soo xalliyo. Yaa.
War maxaan xalliyaa, waa tu baasi.
Bal halkii soogu nimaadno.
La sheegay ee muxuu ahaa, fiber maaha mise weber buu ahaa, ugu dir baan idhaa kulkul warqadeeda.
Ayagow taa adna ag fadhiga badan bay kugu dishay.
Maxay ag fadhi ugu dili?
Ag fadhigay kugu dishay.
Distidaaba tu kalaan ka ilaaliyaa oo qaylo badan oo tiraa uun waxa weeye.
Ag fadhigaas- Oo halkaas salaada kasii tukanay. Halkii aan soogu nimaadno.
Ugaas baad fadhido shaaha cabtid horta.
Sultan, halkii aan soogu nimaadno arrimo badan bay na sug.
Way ku qashqashtay, way ku qashqashtay qumayadii.
Waxba waa dumar aan waxaa waxba kama soo qaaday.
Shaah hagaagsanna ma karina, shashadeeda ceel lagu qod.
Waa haweeno saa un bay annagaba nagu tahay oo maxay iibsadayda iyo balaayo un.
Waa la wareerinayaa tan.
Waa lagu duubay, waa wax lagu duubay.
Waxaan ku yidhi ugaas maan ku dhaweeyaa arrintan laakiin.
Waxaan ku ma garaynaa goynin baa go'da.
Weligeedba ma goda, yar jiid jiido.
Haa.
Dhan walba dood furistana waynu ka qaadi.
Haa.
Waynu ka qaadi.
Dawladda waxna weydiisay ma dad baan kala saari laana.
Walba waxa weeye arrinka yar jiid jiido.
Haa.
Dood furistana waynu ka qaadi oo dee marka wax lagu keeno ogow.
Dood furis iyo dood xidhid, dood xidhid.
Ugaas. Hay.
Haa, laba neef oo kale ha gadan.
Hay.
Haa, waan ka yakayn.
Allah aqligaan kugu jeclaaday.
Waan ka yakayn hadday iswaalaan kii iswaalee garteenna ku guyo.
Orod ugaas adaa gartay.
Waan yakaynaynaa yako.
Iga sii soco.
Haye haye, reerka saasaas ku ogna.
Haye ugaas, haye. Beer qod bay tiri, beerka feedhaha laguu dhig.
Waa ku kaa anu calaaladaydina waa la Wax reerka iga yaalaa ma jiro.
Na xagee tagtay? Halkii?
Waa kaa, waa nabadgelyo.
Aba shaydaanka iska naar.
Nabad an maxaan ku Duryama iyo sheekada jooji.
Duryama. Matiiba ku waash.
Waan kaa tagay.
Ii kaadi may sii daa.
Horta sii daa.
Duryama shaydaanka
Horta sii daa. Bacdi baad iga kala goysay, sii daa.
Sii may.
Ayba horta bal aan horta aynu wada hadalnayso.
Horta bal bay- Kaarikaan wada hadlaynaa, beer baad sheegaysaa. Waxa weeye duryama shaydaanka iska naar fadhiiso oo bacuun hala boodi markaan isdiidnay.
Waxa weeye tiina ku waalin. Taasi horta iyadoo xaafadda ma soo gali karto.
Anuma ku war.
Kowdhi hay.
Anuma ku warramaa. Anuu haddaad nin igu filaan oo beer ii qodi oo wax ii qaban oo ii shaqayn aad noqon, hadda meel lama tageen. Laakiin nin aad halkaan u fadhiya oo kolba oday u imanuu kaxaysan oo waxba iigu filayn.
Duryama. Beer ma karo.
Beer ma kartid? Bal intuu garbahaagu la egyihiin day.
Beer ma karo, ma karo.
Waad kartaa.
Ma karo.
Bes haddaba anigu waan iska tegaa, waxba ay joojin.
Bacdun hala boodi markaad beerka la hada qaado.
Maya, waxbaan kuu qaban aniga aan kaa maqlo.
Dee wax kale ii dir.
Maya, beertan wax kale ma aha.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed.
Beertanaa lagu najaxaye heedhe.
Weligayba ma foorarsan, taxaba ma xidha hadda adna waxaad ka sheekeynaysaa.
Dee haddaba ma heshin karne, xageynu u kacay?
Waxa weeyaan Duryama.
Haddaad ogolaatay anu reer baa noqon oo halkaasaan
Waaye waan ogolaanoo siiga waan kuu qodqodi, waxaad qodqodaysa balorta bacdan inaga xiraya heshiiska.
Dee ii ballanqaad.
Ya.
Ii ballanqaad.
Ballan baan kaaga qaadaya.
Bes.
Ballan baan kaaga qaadaya, shaydaanka iska naar.
Sax, bes.
Waxa weeye anaa beerta qodi.
Bes.
Waxba dhib Haye walaal.
Ha lagaa helo, ha lagaa helo. Siidhkuna wuu yaallaa.
Ugaaskii baday ka naxiso shahay cabbi kari waaye.
Ugaasku waaba ka Kwale.
Xaguu iga waalay ugaas?
Sii wada.
Waa arrin oo dhan ba waday.
Waxba arrin ma wado. Bas anigu waan heerkayga waan u xaroonay.
Khasi calay. Shaydaanka iska naar.
Kac inoo shaqa taga dal.
Anaa shaqa tegi.
Oo weliba qaad siidhkan la keenay beerteena kusoo qor.
Marxaba, waan gudoomay. Ee aduuna shaydaan iska naaro, bacduna la boodin kol kolkan istii.
Ibana naxdintii buu dhabarkuba labay kala yahay.
Saddex alla inuu ku noqdaa fiicnay.
Iga weeco saddexaa.
Ha.
Cadowsana. Shaahina maada cabin.
Xagee shaa ka cabaa? Mashaabaad nagu sugtay ugaaskii buu naxay.
Wuu naxaya. Adka cabti.
War ninkii garta qaadi jiray.
Haybow.
Ayaa Waan iska yeelin qushigeedi.
Haybe. Haybe.
Hee.
Ho, ho.
Keen ii dhiib.
Ka.
Waan qaaday.
Si fiican.
Bes.
Waxaan ku Waa wasaarad dambe oon ka sheekayn iyo gaajo dambe oon ka sheekayn ma jirto, inoo shaqo.
Dib dambe ma cabasho maqli mayside. Shaydaanka iska naar. May. Siigada ka duusha beerta waad arki doontaa.
Aniguna markaan baaban degiba oo Waa kaa daba keeni, orod.
Laakiin shaaha iga daba keen. Oo sonkorta igaga dar, waa kii hore uu ku yaraa.
Wuxuu ballankeenu yahay bayaanka qorshaha higsiga barito ayaha rajada saboolka in laga baxee bulshooy beeraha u kaca.
Bulshoy beeraha u kaca.
Khalaas baan waxa weeye suldaanka waxa weeye muxuu ahaa goor walbala un gardu fallaa socotay iyo hebel baa sanana faraan ka qaaday iyadaa saxsan. Waxa weeye bal dhulkii daylaa baan ku dhashay, beerta biyaha cabayo qeyrkay waxa weeye 24 ka socdo magaalo dambaba ku noqon maayo waxa weeye.
Noqon baahane ka baahan barwaaqo dhulkiisa taale bulshooy bulshooy beeraha u kaca.
Soo yar durugtiyo alla soo yar durugtiyo daaha sii daa daaha sii daa daaha sii daa faynuskana day carruurtana didi waa waxay dilay ee dibii riday ee dibii riday.
Xukuumaddu qorshaha ku tallaabsatee dhankiina ka tiiriyo haystara dadaalkuye.
Kutashada wax soo saar
Ay galalow galalow galalow
iyo tacabka beeraha.
Islaanta.
Sultaan Haybe. Ow, sawdiga maanta shaqaysanaya waad iga farxisay.
War waa maalta xaraash baan noqday oo dhulkaasaan u casayay maadaan arkayn.
Waan arkayaa.
Waxa weeye anuu waa adkaad ogeydaan.
Ma shaqaysto waa taad hayde.
War waan War islaan tababar qaadatay ayaa islaantaydii soo martay.
Ayaa kugu dhiirageliyey. Hee. Haye.
Waa tii aan isku dhex dirnayn kuba kala tegi gaadhnay, lagu kala dhiman gaadhnay, alaabtii gurateen, la isku yeedheen, hiri gallay.
Waa kaan ogaa. Haye.
War waxa dhacay.
Haye.
Haylugay hawl baan haystaa gowdhe.
Haye.
Islaantii tababarka qaadatay.
Oo duryama u timid islaantu?
Islaantii ee ahayd, islaantii ee ah.
D eedu waa maxay?
Alla islaantii ee ahayd ee dhabarka ka jabta.
D eedu maxay, waa maxay D eedu?
Waxay ahayd markaa islaantu islaantaydii bay tiri wararta waxa weeyaan.
Horta D eegi waa maxay D eegu?
War waa D eedu dee waa dadkan tababarka qaatay ee waxa weeye qaabka wax loo beera iyo nidaamka iyo siidhka iyo waxaan oo dhan intay ku tababarteen beerta waxa weeye hadduu Ilaahay ku ron yahay sideedii u qoda.
Ma kuwan farunguriga soo bartay ee la sheegay waxbay soo bartay sheegay.
Faranguri baad ku leedahay. Odu beertaadii bal ka waran.
Dee baani beertayda ab ilaa ka ab waan qodanaayo, cid aan wax weydiina ma kuwaas yanyan baa wax weydiinaysa adigu?
Dee adeer siigada un baad laaqataay. Waxa weeye kol haddaan tababar qaadan siidhna adan waxa weeyaan la xidhiidhin.
Haye.
Faatan beertaadii 24 saac ba aysee.
Oo ninka siid aan iyo wax tababaran qaadan beer ma baxaysa adigu?
Oo islaanta.
War awowgay ilaa ka awowgiis ilaa awowgay beer qodan jira anagu. Kuwan yar ee dhanxiirka ee farungurida kaaga sheekeynaya.
Salaamu calaykum.
Calaykum.
Tababarka qaado.
Qaadan mayno.
Wala dheer tahay. Haddii kale beerta iga bax. Alla qayla badana, huruf badana oo ninka haya. Alla hawlu adaka. Shirkii Lagu qabanayay halkii duleedkii tababarka ayaan tegi. Halkaa igu sii jooji xagaa.
Guryaha tartamaya wuxuu horumartiisiga ummad yahay ku kala tegay waa tuuladu dhaqaale ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha, ku tashada wax soo saar iyo tacabka beeraha.
Waraybe.
Calaykum assalaam.
Calaykum assalaam.
Duba duba oo war waa dubaday.
Waraada raayi dubadlayn.
Nabad Hee.
Dubba kugu dhaciyey. Waa maxay waxani?
Waxay waan daalay haw warii waran see.
Xagaa. War ma qumata mise waad waalan tahay?
Oo maxay waalay? Muxuu ku hadlaya?
Maad ahayn suldaankii?
Haddaan ahaa sawkaanu waagii iskuulkeen dambeysay horta maad garanaysaa isniintan 15 ahayd.
War maxaan War Somaliland isku ogeyn inaan reerkii kala bixinno oo aana wax walbana kuu sheegin.
Maxaan kala bixiyano? Beertaydii baan kala bixiyey.
Beertaydii baan kala bixiyey.
Ah, horta islaantii duryamahayd way naga haysay. Ilaah bayna dilaye, ma muran un baynu ku jirnaa kol haddii loo
Ilaahay baan kugu dhaarshay, ma adoo suldaanaad duryalahaadan keen intaad yeeshay. Ee eega yaad ani fidhfidhka ay kicin.
War taasi waa tii inala hadhay.
War sii daa.
Imika waxaan laba qoodi baan caseeyey, qoodi baan hadhsan, tababarna waan ku socdaa.
Sida Sii daa adeero, ninka wax isku kaaleeya wax waalanay.
Waa shaydaanka naruga.
War sii daa.
Kaale horta.
Ku dhufane.
Kaale horta, kaale.
War ma sidaas war la taaban, sii daa, naga qadfara. War yaaye, mayna wax isku ogeyno.
Beerta haddaan ka shaqaystay ma beertaadi ku haysataa iyo tababarna waan ku jiraa adeerow. Oo islaanta ilaa saxsanayd haddaan ku ma beenba way ila talisay, tababarna way qaadatay.
Inay kuwaashe waan arkaaye, inay kuwaashe weligeed ba dee waan.
War meel Calaykum, meel caalale saan u haynay baynu horumarkii ka hadhnay deegaanka ka socday.
Calool jileecaaga waan ogaano.
Saad gar caanale iyo gar qoyanta u haysay, waata tanaa qoyan. Haddaad qoyaan doonaysay, waxa weeyaan shaydaanka iska naaro, kaale shaqaysano, beerta qodananiyo waa ku sidee.
War maanaa beer qodi?
Adduunyo hee.
Maanaa beer qodi oo milicdan eega ku foorarsada.
Oo maxaad qaban haddaa?
Oo maxaad qabana?
Haddaa maalkan baad 12 gooshaa cabi.
War nin saa loo daba socdo oo arrintooda Iska kaa daba socdaaya.
Waa la iska kaa daba socdaay.
War yaa afkaaga
Waynu qaldanayn ugaas. Waxa wey horta qabo, waa qalabkii beerta.
Hardhagaduu waxan hanagu soo wadin, hanagu soo wadin waxane hashaqaysadaani ahaynine.
Hee.
Nin arrin aynu isku ogeyn reeraana sugayey.
Dee Horta
dad baan kala bixinaynay. Waa maxay waxani?
Idhegayso horta, tababarkii baanu imika soo qaadanaynaa, baakeejka ahaa ee xafiiska beeruhu noogu talagalay.
Weligaa ta horta waa anoo tala talalayn tala weligaa maada goynin. Kolka horena annagun baa talada ku rafaadi jiray. Anaa lugoay.
Waad lugooday, orodow ama beerta qoda kudh ama dadka shaqayso, horumarka qayb qaadanaya.
Orada dee sidii abaar waalan sagaalaysiga horta.
Wallahi inaan majada kugu goy lugooyayo ha ii soo mari mar dambe.
Waxbaahi lagu tiraa ama taabka hodanimo bulshada tanaada marka turuqa maashee.
Afbuur baa la yidhahdaa, foorar foorar irmaan sidata faraqo. Waxaan ku idhi ninkii ahaa Suldaan Haybe.
Waan gartay.
Soo garan maysa?
Aad baan u garanay, berigii wada deganay.
Een berigii wada deganay.
Halkii dee.
Isku jabadka aynu ahayn. Ninkii tan aan qaaday taasan taasaa ku maqan.
Kan anaa ahaay, anaa la qaaday.
Ka adaale.
Kan anaa qaaday.
Waxaan ku idhi ninkii
Abu kaasaad leedahay, kaasaad qaadi.
Kaasaan ku goy. Waxaan ku idhi ninkii wax gar ahoo dambe oon ku ninkii arrimahaad ogeyd ay naga dhexeeyeen, isagoo beer meel boodha buf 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 buftahayo, inta islaantiisii ku buuqday beer noo qad maxilli beereed baa. Anna waxaan islahaa intaad xagga magaaladii tagtaan ood neef neef reeraha ka ururisaan inaad taladaas matala gadh ala.
Maxama ma qodi kartay beerna weyn ma qodi.
Beer nin qodi ee kara maan nahay.
Meel da qodi karta ma lihin lagu.
Da qodi karta beer maan nahay.
Ma lihin.
Ma suldaan baayiga beer buu qodayaa loodhan oo lagaga yiri.
Way iska hadashay taas.
Isku iska hadlay kaasi soo ma inaa aragtana i celiyo haddii.
Dee kana ka horta horta Ma baan la dhicina, saasaan oo dhacay anigu.
Taa kor baad dhigtay. Sidee?
Kaasaa ku maqan.
Kaasaa ku maqan.
Saddex yeermaan adiga waynu wada dhaadhacaynaa.
Haddii la yidhaaho.
Haa.
Haye.
Reerka oo dhanna ninkaa duqnimada waan ka saaray.
Anna waa ka bixiyey.
Ka Ninkaa duqnimada adeeray Ilaahay baan ku dhaashima ninkaasaa nin duqnimo lagu
Ma
maxilli aan beer u kacnaa. Ya. Gaajuba saraadin islaantiisu wuxuu keenana may cunto, habeenka kalena may qado, ya xoolihiisaa iska dhaqdo. Soo horta dhowr neef oo la ama lahayn sicihiisaa muska daba horta sacaasaaban anu ka reeb islaayo suldaankii hala yidhahdaan lahay.
Buuxaa lahayd.
Haa, buuxaan lahay. Ay kolley talada halkaasay noo joogi, adiguna xagga reerkii u kaco, neefafkii adhiga ahaa ka soo uruuri.
Waayahay.
Adiguna weligaaba adi talaan kuu diro xumaata ma arag.
Waa saas.
Ya adna neefafkii ka soo uruuri qoladiis haysatay ee raaw muusena arrintoodii berri baynu gelaynaa haddii alla yidhaahdo.
Saasaa ballan inoo ah.
Saasaa ballan noo, saasaan isku ognaa.
Iskuma ogin, isku
Beer waxba nooma qabanayso.
Nimanka ma noqon karo.
Alla run badana walla beer muuna wax ka dhis, beer buu yidhi, beer beer beer, saasaan isku ognaa. Ya.
Saasaan isku ognaa. Saasaan isku ognaa.
Waa sii dhaadhici.
Sii dhaadhico, sii soco.
Ah, waa sii dhaadhici.
Ballankeenu yahay dhulkeena midhaha ka bixi inaynu ku beerano, wax qabana allo baratame bulshooy beeraha u kaca.
Asalaamu calaykum. War nin baas bay habsaamiyo waxa weeyaan halkan maanta la isku haysanay raalli ahaada. Ma la bilaabay talo FTC ka tababarkiisa?
La bilaabay, bilaabeyna. Horta inagu haddaan nahay gabaree, dadkii hore waxaa la odhan jiray wax la yidhahdo traditional baan wax ku beeran jiray, traditionalkaasoo ah fajaas wax la yidhaahdo, soo mad garan. Marka fajaaskaasi maanta waan kasoo gudubnay, waxaan doonaynaa inaan wax ku beerano package wax la yidhaahdo. Packagekuna wuu ka fiican yahay fajaasidan. Sababo uga fiican yahayna waxa weeyaan ama halka qoodi waxaan ku fajaasan jirnay wax la yidhahdo tanag. Marka halka qoodi maanta waxaan u baahanahay inaan packagekan aan ku barano inaan ku fajaasan karno 5 kiilo amba 6 kiilo baa qoodiga dhan lagu fajaasay, halkii 20-ka kiilo lagu fajaasayay beerta. Labadii faag waxa weeyaan labada geed inta udhaxaysa labada faag dibiga maro waa 75 senti afka qalaad, laakiin waxay noqonaysaa waa xusub, soo garan. Labada geed ay arabixida isku dhowna waxay isku jiraan waxa wey 25 senti afka qalaad baa lagu dhahdaa, waxay noqonaysaa waa taako. Wax su-aal ayaa qaba adiga?
Macallin, sidaad noo sheegtay horta cashirka waan fahanay. Waxa weeye halkaa baa igu yar laaqantay oo ahayd waad fahanto sida afka u taagaysa dadkii horta inuu cashirku galay. Waxaase weeye ku baasoo gordhow haysanay, waxaa jira isagu siigada un miiso tababarkiina ku keli waayey. Kaana waad u sheegay, waad iga soo baxay.
Kaana waa fahansiin.
War waynu shaqaysanaynaa.
Waa sidaa.
Xooggaynaynu maalin waynu soo saaraynaa.
Muruqmaal baan ahay.
Ina mari, ina mari.
Bulshoy beeraha u kaca, beeraha u kaca.
Bulshoy beeraha u kaca, beeraha u kaca.
Alla maxay gafowda gacantay adag bay noqotay, adag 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 adag. Iminka geedkaa ma aragtay intaa yaree gobkee ka dhex baxday beerta way dilaysaa hadhow baaga dambe inaan ka gubaan doona yaa.
Horta nin oo noqon matid.
Hee.
Wadanka maan ka tagnaa?
Wadankii?
Waa wadanka dee.
Waayo?
Ma dhulka soo casaseeg xagee?
Oo haddaan caseeyey.
Xoola xagga ku dhaqan xoolaha.
Maxaa xoola dhaqi dee dhulka sow beer kama qodin? Waxa weeye Sidaana laba hornog iyo waxaan qoday hal qoodi, sidaana waxaan qodaan ku laba shubaday.
Beer maxay tahay? Warlada subagii iyo caanihii iyo galoolkii iyo ciirtii.
Shaqada iminka beerta iga dhex bax, tababarkii baa isugaya oo iminka tababarkii qaybta labaad baan galayaahe. Oday tababar qaatayna uma ekido, waan arkayaa dhagaha gandha dheer.
Wuxuu ballankeenu yahay.
Salaamu calaykum. Cashirkii ma la bilaabay? Waan habsaamo mid halkan ay lugoyn gaadhay. Kii hore shalayna cashirkii waan ii fahmay, maantaan doonay inaan kasoo gaadho ka dambe fahmay. Iga yar durka aawi Faadumo, iga yar dur.
Waxaan doonaynaa inaan baranno casharkeeni dib aan ugu noqono oo midhaha geedgaabka la yidhahdo ayaan baranaynaa, oo afka qalaadna lagu yidhahdo cereal crop, soo maad garan. Marka casharkaasi wuxuu waxa weeyaan iminka araabikida baashan la yidhaha galleyda weeyaan. Galleydaasi waxa weeyaan waxaa la yidhaha adaptation area afka qalaad, waa dhulka ay la qabsanayso. Dhulka ay la qabsanayso waxaa kamid a galleydan malkaasa la yidhaha, waxaa kamid a gobolkeena Faafan, Afdheer, Liibaan, deegaanka oo dhan weeyaan waxay la qabsanayso, soo maad garan. Rainfallka u baahan tahay araabikidani waxa weeye, roobka u baahan tahayna waxa weeyaan maxaa 600 millimeter ilaa 1000 millimeter.
Weeyaan. Millimeterna waxay ka dhigan tahay caagada yare sharaabkaan ku cabno, taa yar ta ka yar weeyaan, taa weyn maalintiiba in ay cabto, soo maad garan? Marka waxaa la yidhahdaa plant space, inta isku jiray labadii geed weeyaan, faagii, soo maad garan? Marka waxa weeyaan cabirka la isku jirsiinayo shinidan laftigeega waa laba qaybood weeyaan cabirkaas. Mid afka qalaad waxaa lagu yidhaha row to row, waxa weeyaan faag ilaa faag buu u dhigmaa. Afka qalaad markaan ka tagno, Soomaali ahaan waa faag ilaa faag, wuxuu noqonayaa 75 centimeter weeyaan. 75 centimeter waa xusulkeena weeyaan, soo maad garan? Markaa dhirta geedka ilaa geedka inta la isku jirsiinayana waxa weeyaan 25 centimeter weeyaan iyadana, soo maad garan? Marka waxaan u tegaynaa fertilizerka, waxa bacriminta, afka qalaad fertilizer baa la yidhaha. Bacriminta aan ku darayna, hadduu dhulkii bacrimin lahayn, inagu badanaa waxaan isticmaalnaa diga iyo waxyaalaha casriga. Waxaa jira wax la yidhaahdo DAP iyo urea amba urea egg, bacriminta madow iyo tacad. Xilli maan isticmaalinaa bacriminta weeyaan? Beertee baanu ku dari karnaa weeyaan? Beerta caramadowda ee nafaqada leh kuma darayno iyada. Beerta halshawada niista sida carooyinka noocaas oo kale ah ayaanu isticmaalaynaa. Halkii qoodi imisaan ku dari karnaabaa meeshii taalla? Waxa weeyaan 50 kilogram oo tii madoobeeda. Xilli maa lala beeraya? Waa marka la beeraya lagu daraya iyada. 100 kilogramna waxa weeye markuu soo baxo xilliga fajaa la yidhahdo, maxaa baaqbaaqa ayaanu naqaanaa, soo ma? Xilliga baaqbaaqa la yidhahdo weeyaan. Cabirka loo aasayo shinidan laftigeega, marka hore aad aasaysid iyada laftigeega, waxa weeye 50 centi, wax 5 centi wax la yidhahdo, waa intan fartaa weeyaan ayaad dhulka hoos u gelinaysaa. Xilliga la beerayo ilaa xilliga ay biileynaysana waxa weeyaan 60 cisho, waxa bil 60 cisho weeyaan ilaa 69, soo maad garan? Xilligay ku go-aysana waxa weeyaan 120 ilaa 140 cisho. Waan isla garanaa, soo ma? 120-kaa cisho imise cisho ayay noqonaysaa? 3 bilood bay noqonaysaa. Galleyda laftigeyga horta waxay kusoo waxa markaan beerno waxay kusoo go-aysaa horta waa 3 bilood. Saddexdaa bilood ayaa horta xilliga roobkaanaan beerinaa. Saddexdaa bilood maadaama inoogu soo go-ayso, saddexdaa bilood baa gaajada faqriga inoogu dambeyn, soo maad garan? Xilliga laakiin waraabka waad beeran kartaa sanadkii waxa weeyaan 12 bilood, soo maha? 12-kaa bilood waxay noo soo baxay afar jeer baan beeran karnaa xilliga waraabkana. Marka wax su-aal ayaa qaba?
Macalin, anuu shalay baan cashrigan kusoo biiray. Abiib iyo Ibraahim iyo Xaliimiya ayay yidhi cashir baa halkan lagu bartaa beeraha ah. Awal anugu waan iska xarwan jiray, wax beera maana shaqaysan jiray, beerana waan leehay, xoolaha ma iska dhaqanay. Waxa laga sheegay beertii inay xoolihii iyo dadkii iyo intuba u baahan yihiin. Markaa macallin, cashiradii way iga wada horbarteen dhammaan intan anu shalay baan kusoo biiray. Macallin, waxaan markaa kaa doonaya bal cashiradii in yar inaad iga dul celisid halkii laga bilaabayay, maadaama dadkana cashir meel fiican bay marayaan. Cashirkuna aad ba macnaha aan u fahmay dharaartu. Macnaha markii hore waan soo raacay, bal la soo arag baan isiri dadka oo way soo kaxeeyeen. Xaragada iska daabay gurina beeraha loo beeraha laga faa'iida oo ladan dhowrka socodba beeraha u baahan yihiin iyo caruurtuba nafaqadii iyo khudaartii halkaasi ku jirtaay. Sidii baan ku yimid. Macallin, waxaad iga bilaabi bal cashiradii iga horreeyay, bal waxay iga yar dulmar macallin halkii laga bilaabay, maadaama cashirka iga hor barteen iyagu.
Horta beer macnaheegu waxa weeyaan qaabka beerta laftigeega loo isticmaalayo waxa weye marka u horeysa horta waxay maraysaa saddex qaybood bay process, ilaa dhowr qaybood bay processka maraysaa. Marka koobaad horta waa doorashadii dhulka, inaad dooratid dee meeshaad wax ka beeri lahayd. Haddii aad tirahdid waxaan ka beerayaa laag, dee daadkaa qaadi siidhka iyo wax walba. Waa inuu dhulku ku habboonaa waxaan siidhkan aad beeraysa, waa inaad horta aad heshaa. Marka aad heshid waxaa ku xiga haddana nadiifin dhulkii. Waa laga yaabaa inuu ka baxayo qashin iyo waxyaalaha amba tiin amba waxyaalaha. Waa inaad horta ka jartaa waxyaalahaas oo dhan. Markaad ka nadiifisid haddana waxaa soo gaadhayo waa dhulkiibaad rogaysaa, cagafaad gelin. Saddex qaybood baad u rogi. Marka koowaad rogid baa la yidhaha, haddana ku celin baa la yidhaha. Marka kalena dhinacaad u rogtay maa dhinaca kalead haddana ka rogaysaa, soo maad gara? Carradii siya u jilcdo ay biyahana u qaadato. Marka aad taa samaysid, aad carradii aad jilcisid, aad saddexdaa goor aad rogtid, haddana waxaad samaynaysaa qaabkii beeridii adoonan gelin baad haddana takaariyeyn baad u samaynaysaa si biyaha ugu cabaan. Takaariyeyntaa markaa maxaa looga baahan yahay? Takaariyeyntaa waxa weeyaan in biyo cabkii meesha biyihii imika sidaasoo kale beerta markay tahay biyihiina sidii silsiladoo kale ugu soo wareegto, beertii o dhan ay wada cabto weeyaan. Taa marka aad dhaaftid ayaad shinidii laftigeyga aad ku beeraysaa. Intaasoo qaybood bay u kala baxdaa.
Macallin, shalay cashirkii shalay waan joogay, ereyga fajaaskan fahmi waaye, maxaa looga jeedaa?
Waa shiniyeen baa la yidhaha. Shiniyeentaasoo qaabab baa loo kala shiniyeeyaa. Qaabka loo shiniyeey imika fajaas waa gabre waagii hore dhaqankii hore aan u fajaasan jirnay baa la yidhaha, waana shiniyeen weeyaan, ma ogtahay? Shinidaan daadin jirnay waagii hore. Imika laakiin casharkeena halkan waxaan ku qaadanaynaa shiniyeenta u shiniyeenno qaab la yidhahdo package, waa miigeyn xabad xabad loo dhigo.
Waa taa weeyaan.
Macallin, tamaandhada sidee baa loo beertaa amase intee baa la sugaa?
Tamaandhada haddaba waxaa loo beeraa, marka hore intaanad beerta geenin ba waxaad samaynaysaa store wax la yidhaahdo. Markaad biqlinaysa storekaas ayaad shinnida ku shubaysaa. Storekaasi wuxuu ku jirayaa ilaa 14 cisho, 2 toddobaad kadib ayaa waxaad samaynaysaa plantation wax la yidhahdaa samaynaysaa. Waa waxa weeyaan waa gurid meel kale aad ku biqlinaysid geedka. Intaad halkan kasoo qaadid ayaa dhulkii diyaarsanaa aad ku beeraysaa. Marka aad beertid ilaa midhaha intaa waxay dhalaysaa waa ilaa 3 bilood bay waxay kusoo go'do xabuubta.
Horta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, su-aalihii imika ay Faaduma weydiinaysayna waan maqlayay. Waxa weeye dadkan waxaan ku kari lahaa goor dhaweyd kaalaya tababarka iyo aan qaadano oo aynu beerta samayno. Maantana wakaa galaaskeeni buuxsamay. Macallin, cashirkii waan fahmeen wax alle waxaad sheegaysay, waxay gabadhaas sheegtayna waan jawaabteedii waan maqlay. Waxaanse ku weydiinayaa imika dhulkii kala beeray, hadhuurkii iyo arabakidii iyo galleydii iyo waxa weeye hadduu Ilahay ku rooyay wixii oo dhan way baxay. Labaase murug igu haysaa, bariisku mu inoo bixi karaa talow iyo lowsku? Labadaas aniga u bukaa inaan mar aan dhulka iyagana maro oon waxa weeye fajaasee.
Deegaankeenu waxay leeyihiin khayraado badan bay leeyihiin. Waxaa jira dhinacan webiyadoo kale iyo muxuu ahaa meelo biyo qabadna loo qabtay baa jira deegaankeena. Dhulka webigoo kale bariisku isagu uu ka bixi karaa, soo maad gar, maadaama u baahan yahay bariisku biyo badan, aan haysano dhul biyolana dee waan ka bixi karaa isaga iyo lowskuba way ka bixi karaa dhulkeena deegaankeena.
Soo dhaqaaq Xaliimo. Waxaan ku yidhi cashirka waan fahmay ka udhi. Waxaad ku tiraa tii qaxwaha iila soo dhaqsa ku dheh.
Haye, waan u sheegay.
U sheeg way waan dhamaystiray. Waxaad ku tiraa bariis iska daaya, baasta bambeeriya igu soo dhaqsadhay adigu.
Ha noqon baahane ka baahan barwaaqo dhulkiisa taale. Bulshooy, bulshooy, beeraha u kaca.
Sidaan u dhiirigeliyey wuu ku dhaqaaqay beertii. Siduu u tagay waxba kama dabageynina, bal shaahanaa ka dabageyn. Walla inuu haddaa daalay baan u malay, maanaa qodi kara. Walla islaan dambaan ii faanin oo xabuubkan yar iyo hadhuurkan yar iyo qaaday oo odhanay. Imikadanay mididna in lowsa ii keento oy lahayd beertayday ka baxday ballankii aho wuuba xaydxaytayba.
Ee haybe haybow.
Uy.
Kaala shaaha cab.
Intaanaan isgaarsiiya waan soo socdaa, shaahu yuna iga qaboobin. Alla gaalisana waa naagtii ida abaabushay.
Dhulkiyo tomahaaga dihin tacabkaad ka qodataa bulshoy lagu
Duryamay duryama dadaala, alla duryama dadaalo. Dhulkii waan caseeyo horta, dhulkii waan caseeyo ega afar qoodi oo sidaasaan qoday hornoga.
Maasha Allah.
Duryama dadaalay, dawlad deegaanka horta adaa igu daray kowdhe.
Haye.
Investor inaan noqon baan u malayn waadho oo ii shubshaa. Dhulka waan caseeyey.
Horta dhididkaas inuu caafimaad yahayna soo ma ogid?
Maxaa caafimaad? Waxa weeye xagaafkii hore wuu idlaaday, xaraashna waan noqday. Ii waranoo ka hor reerkii iyo wadankii magaaladii iyo Aqli baa koobay duryama shaahan yar cabo waa daashay markaa soo socotaan arkayo dhaqa kar lahayd.
Wax walba horta heedhe. Way, waan soo cabay.
Waxa weeye
Waan soo cabay, cab adiga daalay. Iga daalay.
Tababarkii baan imikaanoo beertii bartanka marayo, intuu hornog ii harsan yahay dhinacaana aan sida sharaalka sidaa intaan u baxay, hadduu Ilaahay kuu roon yahay aan afar boyna saa u jeexay uu dhulkii casaaday ayaa waxaa la yidhi kaalaya tababarkii FTC ga ee tababarka qaabka loo beerayo seedka ee loo dhigayaa laydin barayaa baa la yidhi oo santarkao dhan la isugu yeedhay.
Horta siidhkaan hayay macnihiisa adoon garanaynin baan.
Iga dhameeyo. Horta waagii adaa iga xilbaxsanaayo ileen TV wax ka daawaday tababarkii waxaan iyo waxaan horumarkii aanu aadna shax un baan ku fooriray, waxba korma eegin. Kolkaa arrintii waxay noqotay tababarkii baan qaatay. Waxaa lagu leeyahay ileen waan ileen waa la iska fajaasaa una baashan cilmi baaba ku fadhiyaba.
Cilmi bay ku fadhidaa.
Waxaa la yidhi maxaa ahayd wixii 70 centimeter maya mitir adu xusul ayaa la isku jirsiinay bari labada biqi ya takaaridana waxaa la 25 muxuu ahaa wixii centimeter wax saa u eg Ingiriiska adaa iga yaqaan waa furee mitirka afka Ingiriiskaana ku garanaynay. Sidaa waxaa la yidhi waa taako Sidanna waxaa la yidhi labada faag isku jirsanayaan waa waxa weeyaan waa xusul.
Haa, suxul.
Sidaa isku baa la yidhi.
Suxulkan ba saa loogu dhereerin.
Suxulkaa sidaa loogu dhereerin baa la yidhi.
Haye.
Aqoonna meesha waan ka bartay, beerun maaha.
Sax.
Ma fadhiyayaan.
Horta Soomaaliya Waad fahantay.
Xaaraantiinaga xarimaha. Xaaraan bay iga.
Alxamdu, intaasaa igu filan.
Maya.
Alxamdulilah.
Waxaan ku idhi.
Haa.
Lacag waad ka dhergi.
Maasha Allah.
Moobaylka sidaa loo haadiyo.
Haa.
Ee sidaa loo kaana waan ku iibin.
Waa sax.
Markay gogo.
Waa sax.
Hay soo celcelin horta beerta iga.
Haye, orod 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 orod, waan kuu duceeye.
Oo waxaan ku idhi oo xaafadda waxa weeye ka war hay.
Haye.
Yaa.
Haye.
Ka war hay. Falaasadii hore may kaa jabtay cadday.
Taas waa adigii ogaa.
Waataan isla dul marray dhaarta cadhoonaysay.
Dee maxaa Waa iska daayo.
Ee lugta ku dhuftay. Hay lugoyn beerta.
Horta ma way jabin bay ahayd maalintii tii aynu iskula dul dhacnay. Haye, orod.
Wuxuu ballankeenu yahay bayaanka qorshaha higsiga berito ayaha rajada saboolka in laga baxee bulshooy beeraha u kaca.
Bulshoy beeraha u kaca, beeraha u kaca.
Bulshoy beeraha u kaca, beeraha u kaca.
Waxa weeye intii aan tababarka ku qaadanay FTC-ga ayaan isku jirsiinay. Wataa xusulkii, ma garan xusulkii, wakaa xusulkii, wakaa xusul takaaridaa iyo takaaridaas. Waxa weeye biyihiina wakaa dee markii la sameeyey ee halkaana loogu soo taagay biyihii yah ayaan kaga faa'iidaysanay beerta. Maasha Allahu tacaala. Waryaalhe, bismi illaahi araxmaan raxiim, bismi illaahi araxmaan raxiim. Heleleeyaay, heleleeyaay, soo yar durugtiyo, soo yar durugtiyo, daaha sii daa, daaha sii daa, faynuskana dami, faynuskana dami. Waa waxay dilay ee dibi riday ee di bal beerta biyaha cabaysa ilaa baan kugu dhaarshay. Biyihiina xaggan laynoogu sameeyey. Waxa weeye dhulkiina uu sidan yahay buu waayahan bakaale shaxda ciyaarta.
Waxshiisheeye ku taro toos kuma deeqdii dhulkiyo tomahaaga dihin tacabkaad ka qodataa bulshoy lagu
Taajiraaye ku tartama wax soo saar.
Waxaan ku yidhi Cabdiqaniyow, intii aan shalay waraabi ku odhina horta waad waraabisay oo shaqada si fiican baad uga soo baxday.
Waayahay.
Sidii tababarka la ii siiyan uga adna kuu siiye, ma garan?
Waa run.
FTC ga cishada dhaweyd.
Hahe.
Markaa waxa weeye qaybta laynkaa waad waraabisay.
Waayo.
War ilayn dhul yaryaraysi male markii quda la hayay waa laygu kari lahaa.
Hahe. Waa gar.
Laakiin maanta markii biyaha halkan lagu sameeyey ee waxaa la yidhi war dhulka ka faa'iidaysta lahay.
Hahe. Hahe.
Anuu horta waan yaabanaa un.
Waa gar.
Islaantayda ay soo maroojiso daqiiqo keentay.
Waa gar.
Waata se maanta aan xaraash noqdeen beertii.
War.
Heedh.
Haye.
Saan u qoday aad yaabaysa. Waxa weeye qaybtii isku jirsiiya la yidhi sidii loo hagaajiyey.
Hahe.
Wakaa biyuhu ugu socdaan durdurka.
Waa gar.
Halkaana biyihii baana loogu sameeyey. Kolkaa waxa weeye dee shaqada aan adna adigii bilaa camal iska joogay, ma garan? Faa'iidadan soo hooyay wanigaa durba shaqa adigiina ku abuurmay. Waxa weeye halkaasaynu ka wadiya galabtana waraabi intaa.
Wayaay.
Yaa. Shaaha kolka laynoo keenana in yar intaynu nasano ayaynu shaqada wadi.
Horta beertu dhaadhown baan abuuraynay.
Haye.
Marka mahad Ilaahay weeyaan. Markii biyihii iyo wixii aan isla wada helnay, horta beertii way aad iyo aad.
Dee wax sidan u shaqeeyo oo laynka
Wax sidan u shaqeeyo un baa lala yahay.
Imisaan lalagu kari Adu sii shaqee.
Yaa.
Shaqada ayaana kuugu soo iman.
Waa yahay, waa yahay.
Hadda dhegaysa Cabdiqaniyow.
Haahi.
Waxaa kugu dhammaan majarafada waad yar foorfoorsataa kolkaan ka kaa tegay.
Meel lagu dhaqdiyo baniya doox degan aho waqtiya daaqii ka baxay, ka baxay, ka baxay.
Oo ka baxay dalkeena laga helaa, dalkeena laga helaa, helaa, dalkeena laga helaa.
Salaamu calaykum, iska warrama warseetiid xaggan beerahan ka imide. Miyaydaan FMT idaacadda dhegaysan? War malaha ma dhegaystaan, shaxmad ku jeedaan. Wixii lalahaa ma maqlayseenoo idaacadda xukuumadda iyo madaxweynuhu ay lahaayeen cagaftii baa laydin siin lalahaa, soo maydan maqlay? Oo beeraha qota lalahaa oo kaca oo siidhkii baa laydinla garab joogaa oo qaabkii tababarkii baa loo joogaa, madaan maqal? Maxaad u kici weyda hadda uga faa'idaysan weydeen?
Eegaan kacayna.
Kaca imika waxa weeye waxaan ka wada faa'iidaysano. Anu eega dhulkii o dhan baan soo caseeyey, xaraash baan noqday. Waagii horena halkaana saakaradan ku ridi jiray, halkaana taqsiintaan dhigi jiray, shax uun baan ciyaari jiray. Waad i garanaysiin odaygii Haybe ahaa ee dhibka badnaaye garta kolba kusoo celcelin jiray, ma garan? Yaa garta dufan kale Wadwadi jiray. Maanta wakaa dhiiridu galay oo beertuu shaqaysanaya. Cagafna waa lay ballan qaaday. Kowdhi. Waa lay garab taagan yahay, waxay kolaan wada kacno beerahan saan wada casayno. Soo waxaad garateen ma? Boqolkii waa 90% korna hor socona ma maqasheen. Wakaadee saasaynu soo de Muuse Cabdalle kac. Maasha Allah. Waxa weeye saasaynu isku ognahay. Haynu wada shaqaysano.
Bulshay beeraha u kaca, beeraha u kaca.
Badarka digirtiyo galayda, bariisisin qamadiheeda, babay iyo limameelo, cambaha iyo badariinta.
Qudaar badhal iyo dambaarle dhulkeenna intaan ku beerno, bariyo baahiba aan reebne, bulshay beeraha u kaca.
Bulshay beeraha u kaca.
Bulshay beeraha u kaca.
Allah ilaahay wuu baxay saytuunka. Muxuu wuu baxay?
Maamulkeena suubane ayaa talo na siiyo, intuu cagafya nagu simay, sabadkiina oo dihin haka seexanina yidhi. Dadkuna wuxuu sara kacay si uu dalag u beerto, laga gudub saboolnimo. Wax soo saarka beeruhu waa 90%, korna waanu soconnaa.
Yaduujamay. Kaalay liinta bal caruurta u guriyo. Waxa weeye in saytuuna.
Kaan bal.
Ka bislaaday.
Waaba dhaqaaqi lahaa anu saad xun iigu waday. Saad wax iigu waday baan dhaqaaqi lahaybe.
Cuniga waa fikirkaagii maskaxda tuujisay leeno arrinkaaga keeneen.
Waxaan rabayba intaan bay ahayd. Soo ma og?
Maalintii.
Maanta iyo maalintii malaha isku mid ah.
Waan kula yaabanaa. Bal saan u caddaatay.
Saan u caddaaday wabaad aragta. Wada kuwan ayaad u dhigtay. Maad soo wada uruuri siduun.
Xajkaan ku geynay. Ma liintan.
Keen.
Xag waxa weeye markaad ka guranayso.
Ii soo dhiib bal intaba.
Hay dhegeyso. Markaad ka guranayso aagaa ma aragtay. Intaa un ka gur waxaad qaday wax ka karsanayso. Intan kale maaragtay xabuubka iyo qajida iyo timaha.
Xabuubta iyo qajida.
Ha u dhowaan waan qandaraas waan iibinayaa.
Waan iibinayaa.
Intaa kale maaragtay biyaha uu ninkaa shaqaalihii ku wecinayaan. Ku shaqee kolkaan u maqanay.
Intan laakiin ha isku taaban baad tiri.
Intaa ka lugta ka ilaali.
Waaya.
Waxa weeye cambaha iyo intaa liintaa ma aragtay. Ha isku dhex gelin. Waxa weeye laxajeclaa iga qabato imka in yar habeenkii magama kol baan soo boodaa waxaan mudaa in la dhex socdo.
Iyo saan kuugu kari lahaa.
Iyo saad igu kari lahaa. Liintan hoo isku dayo. Adaa walaac iyo cun. Horta magaaladii ma tagtay?
Waxaana u tegey.
Kii aan saaxiibada ahay.
Isagoo cawlaan badan waan arkay.
Hay.
Ayada maalintaan kaa reebay baa nimco noogu horreysayba. Maalintaan kaa reebay yaa nimco noogu
Sidii uunbuu u yidhaa baa la yidhi gar qoyan.
Gar qoyan.
Gar dufan le.
Hadha taas.
Alla ilaahay dhulkaa dufan. Maya imika sakadaan leeyahay si miskiinku ilaahay waxbaan wada cuni jiro saaxiib baan nahay.
Oo waxbaad siin.
Haa hadda gaasaan basakaa dhowr jawaan waxa ka sii isleeyahay.
Waxaad dooni hadda inuu kugu celiyo wixii aad ka soo baxday.
Iguma korey maanaaba habeenkii gam aba habeenkii anoo hurtaan kolkolkiisa.
Haddaada wixii uu kugu celinaynin mise wixii ka go'a waad siin taa kumaba diidayno waa nimco Ilaahay keenay.
Haa markaad dee xaji ka soo noqoto. Adna hadalkii waa dayso waad marka saad liintii iyo ugu cunaysay. Waad am hooyintana dhanami.
Dee wuxuun baad igu wadaa iga daayo.
Maya dhandhami inta isku day. Beerta shishaan ka soo gooyey xaggaa qayb taa dhankaa daa gashay. Maalinkaan bilaabay siigeeda ka dhacay soo madarkan.
Waan arkayay.
Wakaa.
Hadda waxaynu ka soo socdaan waan arkayay.
Imika daruurtii man dhex joogtaa baal fooriyo man ku dhuftay. Imika qoladii beerahan ballansannahay.
Haye.
Oo sidii qaabka loo iibgeyn lahaa iyo laag xuno halkaa ka soo tillaacday sidii loo hagaajin lahaa. Ayaan ka wada hadlaynaa. Aba dibadii hortan kugu diray.
Waaba kuwa.
Aba dibadaasaan kugu dili.
Waa kuwa dibadii.
Aawa. Aa, wakaa giir wuu fadhiyaa kii giirka ahaa.
Wakaas.
Kii giirka waa kaa fadhiya. Aylana wuu fadhiyaa. Suuq baan u raadinayaa. Waxa weeyaan.
Qoladan ma aragtay siirkan iyo adduunkan keentay. Weli maad wada hadasheen oo dib maa soogu soo noqotay.
Shir baan galnay.
Haye.
Eega shir waxaan haynba kama wada hadal.
Sax.
Ma ninkii meelahaas ka fadhiyaad moodayga shir baan ku hadlay.
Waa saan kula rabay.
Suudna waan iibsan isla yar ka yar. Waan sharar kaga qayb Xajkan eega sanadkan ku wadaa diyaar garow.
Xaragood. Xash ah. Oo inaan boodbooda maanta farxad. Farxad alxamdulillaah rabbil caalamiin. Da waynu israaci laakiin.
Waynu israacay.
Yaynu kaga tagi.
Beertan maa kaga tegi aad umaan ku tiri.
Wali wiilkaan baad kaga tagi. Adeega shaqada u dhiibtay.
Haye.
Un baad kaga tagi xashkaynu wada tagi waa Ilaahay.
Oo xaaji uma hadid xaaji.
Haa xaaji xaajiyadu Wakaa.
Wakaa.
Waa inoo sida.
Bes.
Bulshay beeraha u kaca, beeraha u kaca.
Badarka, digirtiyo galayda, bariisisin, qamadiheeda, babay iyo limameelo, cambaha iyo badariinta.
Qudaar badhal iyo dambaarle dhulkeenna intaan ku beerno, bariyo baahiba aan reebne, bulshay beeraha u kaca.
Bulshoy beeraha.